Kulankan oo ka dhacay xarunta dowladda hoose ee magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa maamulka degmada Garowe waxa ay kala hadleen hay-adda Islamic Relief Malaysia sidii loo caawin lahaa dadka ku sugan magaalada Garowe, gaar ahaana dadka ka soo xarooday baadiyaha oo abaaruhu ay saameeyeen, xilligan xaalad nololeed ay ku haysato magaalada Garowe iyo deegaano hoos yimaada. Markii kulanku soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada ahna kusimaha guddoomiyaha oo ka warbixiyey kulanka iyo waxyaabaha looga hadlay.
Runtii saaka waxaana soo booqday wafdi ka socda hay-adda Islamic Relief Malaysia. Waxay u socdeen inayna indheeyaan baahiyaha ka jira deegaamadan Puntland, sida IDPs-yada, tuulooyinka iyo biyo la-aanta jidha. Annaguna waxaanu warbixin ku siinay ceelasha hadda fadhiya oo biyo la-aanta u fadhiya, ciladaha u fadhiya. Waanu warbixin ka siinay sida ceelka riiga ah ee Kalabayr, sida ceelka Sunajiif, ceelka Awr Culus iyo ceelal kale oo iyo meelo kale aan xusnay inaysan biyo la-aani ka jidho oo ceelal u baahan yihiin. Dadkaana walaalahaya ahaa oo Islamic Relief Malaysia, runtii haddee dad xoolo waday ma ahayn, laakiin dad raba inay bulshada wax u raadiyaan oo soo ururiyaan oo qaaraan camal oo kale ah, sadaqaadka ayay ahaayeen. Annaguna warbixintii iyo baahidayadii deegaanka jidhay oo xagga biyo la-aanta, xagga cunto la-aanta IDPs-yada iyo haysata, xagga ma garanaysaa guryo la-aanta ka jidha dadka IDPs-yada ah oo aada u kooban, oo 6000 oo qoys in ka badan baa ku nool Garowe. Waxaa kaloo jira 3500 oo qoys oo abaartii ay soo barakicisay. Dadkaasoo dhan warbixintooda waa siinay. Khayr baana naga filanaysaana, duca noogu dara ayay dhaheen. Marka annaguna khayrkaas waana ugu ducaynay, khayrna waa ka filanaynaa insha Allah. Islamic Reliefna deegaamadeena waa ka shaqaysaa, inihii ay qaban jireenna si fiican oo hufan ayay noola qaban jireen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.